Ilaahow noo barakee bisha Rajab iyo Shacbaan, nana gaarsii bisha Ramadaan anakoo caafimaad qabno. Allaahuma aamiin. Asxaabteyda qaaliga ah, waxaa noo bilowday isku diyaarintii bisha barakeysan ee Ramadaan. Ilaahay cimriga caafimaad hanagu gaarsiiyo. Maanta waxaa rabaa fikradda ugu horeyso inaan niila wadaago waxyaabaha aan aniga guriga ku nadiifsado oo mar walba aan isticmaalo iyo waxyaabo cusub oo hadeertaan aan rabo inaan barooweeyo. Waxaa rajeynaya inaad ka heli doontiin. Daawo videoga bilaab ilaa iyo dhammaad. Mahadsanid. Bismi illahi alfataax alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada Queen Headsom. Waan idiin salaamay meel walba oo dunida ka joogtiin iyo xili walba oo idintaa. Waxaan idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Aada iyo aada umahadsantiin, waa mahadsantiin inaa idin dhoone. Marnaba kama daalayay, kamana caajisayay. Man laa yashkuri innaas laa yashkurillaah. Alxamdulilah, Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iskale oo ii ogolaaday inaan video kaloo cusub idiinsoo duubo anigoo caafimaad qabo. Idinkana waxaa rajeynaya inaa caafimaad qabtiin. Inta xanuunsanna Ilaahay caafimaad taam ha siiyo. Allaahuma aamiin. Asxaabteyda qaaliga ah, maanta maxaan rabaa inaan nila wadaago isku diyaarintii bisha barakeysan ee Ramadaan, waxyaabaha aniga aan isticmaalo oo guriga aan ku nadiifiyo oo mar walbana aan isticmaalo, adiga hadda dhowr sana aan isticmaaloyo, iyo waxyaabo cusub oo aan rabo inaan barooweeyo. Wixii aan ka faa-iidanay insha Allah idiinsoo gudbin doona hadduu Ilaahi subxaana watacaala raali ka noqdo. Marka ugu horeeyo, waxyaabaha nadaafadda uma baahnid inaad wax badan soo gadatid. Mararka qaar waxaa laga yaabaa laba shay ilaa saddex shay inay gurigaaga dhan nadaafadiisa ka kaafiso, sida aniga mar walba aan sameeyo. Videoya qaarne waxaan soo racsiinayaa linkiga hoos qeybta commentiga, insha Allah waa daawan kartiin. Waa Ramadaankii hore nadaafadiisa, insha Allah. Marka asxaabteeda qaaligaa, waxyaabaha aniga mar walba ka maarmin oo guriga aan u isticmaalaya marka hore ku bilaabeyna. Marka hore waa baking soda. Baking soda waxay bi'isaa urka, waxay bi'isaa bakteriyada ayay dishaa, way nadiifisaa, alaabta cadcadka cad ayay ka dhigtaa markii alaab ku dhaqaysid camal. Maasha Allah, aniga baking soda mar walbo kama maarmo. Shayga labaad xiga waxaa waaye qal. Qalka caag weyn oo ku jiraa, marka meeshaan inaa soo dhigo waxaa waaye waa ilaa fiicnaaweysay, alaabtaana meesha ku badan. Marka qalka afka ayaa idinkaga sheegaa. Qalka aniga isticmaalo laba qalaa isticmaalaa, marna midka cuntada isticmaalaa, marna mid nadaafad ayaa jiro oo dukaamada dhan lagu gado, kaas ayaa isticmaalaa oo 5 litar ah. Qal midka labaadna waa qal. Waxaa sameystaa shay oo meel walba aa ku nadiifsan kartid. Haddii aa muraayadaha rabo inaa nadiifiyo, waxaa isku daraa waxyar qal iyo waxyar biyo iyo waxyar oo shaambada alaabta lagu dhaqo. Kadibna waa isku ruxaa, kadibna muraayadaha iyo meel walbo ayaan ku tirtiraa. Markii aan rabo musqulaha iyo meelaha derbiyada inaan dhaqone, waxaa isticmaalaa baking soda, qal iyo shaambo. Intaas ayaa isku qasaya, kadibna meel walba ayaa ku nadiifsadaa. Maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Kanna waxaa waaye liindhanaan. Liindhanaanta aniga badanaa ma isticmaalo, waxaan isticmaalaa qubka liimo oranjiga ayaa isticmaalaa. Laakiin liindhanaantan waxaa waaye liindhanaantii aan maalintii isla sameyneyna, waa idiin sheegaye. Qubka markii aan ku ridna, hadda markii ay sidaa rabnay noo naqad, qubka waa ka miirnay, maasha Allah. Kadib maxaa sameynaysaa? Foornadaada dhan ayaa ku dhaqan kartaa, hoos iyo banaankaba, meesha oo foornada la gishto iyo meesha kor cuntada lagu karsado. Waxaa sameynaysaa baking soda ku bilbilaysaa, kadib kan ayaa ku bilbilaysaa, dhowr daqiiqo ayaa ku dhaafaysaa ama saacad inta adiga markaas rabtid. Kadibna waxaa waaye waa tirtire. Maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Intaan waxaa waaye inta aan mar walba ka maarmin. Talaajadeeda mar walba waxaan ku dhaqdaa qal keliya amaba qal iyo baking soda hadduu xoog wasaq u yahay. Microwave kale ama liin dhanaan ayaa ku huuriya amaba qal. Marka maxaa hadda rabnaa inaan barooweeno? Iyo waxaa kaloo niga ilooway meelaha difinta ku halaawday, matalan armaajooyinka ama meel saliid hadday iiga dhegto ama derbiga, waxaa isticmaalaa saliid wax lagu duway ama saliid caadi iyo baking soda ayaa isku rugaa, ayaa isku qasaa, kadibna meesha ayaa ku rugaya, dhowr daqiiqa ayaa ku dhaafaya, kadibna waa ka tirtiraya. Videogaaseetina channelka wuu ku jiraa, asigana hoos ayaan soo dhigayaa. Haddii kala xasuuso waayena, isku diyaarinta Ramadaanka haddaa qortid iyo channelkeyga magaciisa israacisid, waa heli doontaa insha Allah. Laakiin waa isku daya inaan hoos niisoo wada dhigo.
Asxaabteeda qaaliga, marka intaas ugu baxo waxyaabaha aniga mar walba isticmaalo oo gurigeyga aan ku nadiifisto, waxaa rabaa maanta inaan gudagalno waxyaabihii aan baroobee lahayn. Waa ujeediin, labadan shay iyo qal ayaa iyo shaambada jikada ayaa mar walbo inta ugu badan aniga aan isticmaalaa. Intaas weeti meesha ayaa dhigeynaa. Marka hadda waxaa rabaa meeshan, sidaa ujeediin, intaanoo shay ayaa taalo. Se u badan yihiin ujeediin, waa afar, kow, labo, saddex, afar, shan shay waaye. Shantan shay way cusub yihiin, weli ma baroobeynin. Hal xabaa baroobeeyey, halkaaseetina ma ka helin runtii. Waxaan ka jeclahay shaambada oo hadda ka horna aan soo geliyay oo digsiyaasha ku nadiifinayay, taas ayaa ka fiican. Marka hore ayadaa ku bilaabeyna. Marka welina mar kalena waan baroobeyn doonaa, laakiin natiijada ugu horeysay ma ka helin aniga. Waa ujeediin, waxaa waaye wuxuu nadiifiyaa digsiga. Digsiga sidaan ayuu ka dhigaya ayay dheheen, laakiin aniga kama helin. Waxaa waaye cad waaye, jiif jiif camal ayay u eg tahay. Jiifta qofkii yaqaan ayaa yaqaano, laakiin markii aan waa isticmaala, ujeedin, markaa isticmaalay natiijada meeshan ku sawiran iyo natiijada aniga helay isku mid ma ahan. Shaambada aan idiin sheegayay haddaa marisid isla markii dhala ayay ka dhigaysaa. Marka hadeertaan waxaa rabaa sidoo kale inaa kan baroobeeyo. Labadan waxaan kasoo gaday Kruidvat, meesha dukaanka la dhahayo ayaan kasoo gaday, kambanigoodana waaye, laakiin kan ma ka helin. Kan weli ma ogi. Waxaa ku nadiifinaysaa foornada oo dhan, ontfatin waaye. Ontfatin waxaa la dhahaa saliidda dhan ayay nadiifinaysaa. Labadaas shay meesha ayaa ugu baxnay. Kan weli ma baroobeynin, laakiin waa baroobeynayaa. Bisha barakeysa Ramadaan ayaan isku dayaa inaan foornada ku dhaqdo, hadduu Ilaahay subxaana watacaala raali ka noqdo. Sidoo kale waxaa idiin sheegayaa, aniga waxaan nadiifiyaa kor iyo hoos waaye gurigaa degannahay. Marka sidaas darteed waxaa kasoo bilaabaa kor. Marka ugu horeyna mar walba markaa nadiifinaysid derbiga, dib kaliin markaa sameynaysid derbiga, meel walbo iska dhaq, laakiin ama nadiifi, busta ka jaf. Markaa nadiifinaysidna koow korka bilaab ilaa hoos ku keen. Laakiin haddii marka hore dhulka xaaqdid ama sariirta firaashid oo kadib caaracaarada ama meelahaas buska jafaa dhaadid, wasaqdii way kugu soo noqonaysaa. Sidoo kale alaabtan hadda ay cusub tahay, waxaa la keenay Aldiga. Waxaa lagu dhaqaa talaajada. Ayadana tan ayaa rabaa inaa barooweeyo. Badan aniga talaajadeeda hadda dhowr sano waxaan ku dhaqaa qal iyo baking soda. Hadday xoog wasaq u tahay, qalka iyo baking sodada isku daraa. Hadday wasaq zaa-id laheene, qalka keligiis ayaa ku nadiifiyaa. Laakiin kanaa barooweynaya, siday sheegayaanne waa natural ayay dhahayaan. Marka aniga badanaa waxyaabaha naturalka jeclahay, sidaas darteed ayaa usoo qaatay, waana barooweynaya. Caagan yarka €1.70 waaye. Waxaa umaleynaa meeqa mili waaye? 250 miligram waaye, yacni rubac camal waaye. Sidoo kaleeto shaambadan ayadana weliba baroobeynin. Bikeeriyaasha ayay dhalaalinaysaa. Aniga bikeeriyaasha maxaa ku dhalaalsadaa? Waxaan ku dhalaalsadaa qal iyo shaambo iyo biyo qandac ayaan bikeeriyada ku radiyaa. Kadibna bikeerigaaga inaa hadda soo gada camal waaye. Hadda marka shaambadan ayaa rabaa inaa baroobee. Galaasyadaa lagu dhaqaa ayaa ku qoran. Waa barooweynaya, natiijadana waa idinla soo socsiinaya insha Allah biidnillahi kariim. Midka oo aan zaaid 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 u rabo inaa xoog u baroobeey waxaa waaye geedkan. Xoogaa waa durjinayna si fiican u aragtiin. Geedkan waaye. Geedkan asigana waa cusub yahay, kan ayuu la socdaa. Wiigan ayaa lasoo dhigay, Aldiga waaye. Carpetka ayuu dhaqaa ayuu dhahayaa. Hadda Ramadaankaa soo dhow. Ramadaankii hore rooga banaanka ayaa ku dhaqay, xoogaa qorax qorax ayaa noo jirta, laakiin hadda daweel, roob waxaasa jira, marka ma wada dhaqi kari. Anigoo yaaba sidee u dhaqdaa, mar waxaan dhahaa dhaq kadib iska leeri, laakiin kan ayaa soo arkay. Waa ujeediin, wuxuu wataa sbuunyo iyoba buraash iyo daawadiisa. Carpetkaaga ayaa ku dhaqsa. Ujeediin, carpetkaaga haddoo saan wasaq u ahay, saan ayuu u nadiifinayaa. Insha Allah inta aa ka barooweynaya waa sugi la ahay. Waxaa rajeynaya asxaabteeda qaaliga ah fikradahan inaad ka faa'iidaysateen. Fikrado badan oo hore aadan u arkin oo haddana fudud oo hoosha dhan kuu fududeynayo ayaa soo socdaan. Mar walba ku xirnaaw channelka. Hadaa subscribe dhihinna, ha iloobin inaa subscribe dhaadid. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynan, waxaa idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaana Allah.